Xalay baan ka hadalnay salaatuljamaaca. Haddii mar dadku ay tukanayaan oo jamaacadda masaajidka laga addimo, xadiis kale ku qabanayo oo ah idaa samictum nidaa, nidaha haddaa maqlaysid soo ajiib weeye. Mar haddii la addimo, masaajid laga addimo, qofka waa uu tukanayaa. Allaahumma dadku hadday maalan kulan leeyihiin oo dadku kulan oo aqoon ama wax kale laga korsanayo, kulankaana dadku fadhiya ilaa 50 ama 100 ama 30 ama yani dad badan ay fadhiyaan, dadka marka haddii ay ka baxaan 3 saac ama 9-ka habeenimo, waa tukan karaan gooni ahaan oo jamaacadooda dib bay u dhigi karaan. Waqtiga ay ka baxaan ayay tukan karaan. Waa dadka kulanka waqtiga dambe maalan ama cishaha ama, laakiin in sidoo kale kulamada la dheereeyana ma ah. Qofka uu yidhaahdo hadda annaga 6 saac habeenimo aan ka baxayna, xaflad baan lahayno, 6 saac cisho tukanayna, waa laga fiican yahay, taas sax ma ah. Ayib, waa fahantaa umalaynaa.
Salaada haddii tusaale ahaan waxa laga yaabaa laba midoo isku xigeen, midna salaada ay soo gasho, midna aanay soo gelin. Marka haddii aad tukatay oo salaada soo gelin, aad bilowdo salaadii oo dabeetana adoo ku jira ay soo gashaba salaada, waqtiga salaada, salaadaasi ragcadihii aan waqtigii salaada soo gelin ansax ma tahay? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye.
Taas aan ka jawaabo marka hore. Hay, salaaddu waxa weeye waqti baa lagu tukadaa. Salaadu waqti baa, asalaatu fi waqtiha. Marka waqtigii oo la gaarin inaad tukato ma aha. Waqtigii oo la gaarin inaad tukato ma aha. Haddii aad hilmaamto marka oo salaaddii markaa ka baxday oo tagta aad soo xasuuto, war salaaddii laba ragcadood ka mid ah ama 3 daqiiqa ka dhineed ama 5 daqiiqa ka dhineed, taas oo kale wax lagu qabanaya maaha. Laakiin waa in markasta aad ka baaran degtaa oo aad iska ilaalisa salaada waqtigeeda inaad ku tukato. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, Mucaad waxaan halkan xadiiska kusoo aragnay in uu tujin jiray markuu subaxii la tukado kadib uu tujin jiray xaafadaha.
Ha.
Taa macnaheedu miyay noqonayn salaadii faradka ahayd laba jeer baa la tukan karaa?
Ha, waa su-aal fiican wey. Salaadka faradka aniga laba jeer ma tukan karaa? Xadiis kale jiro, mualif kuma sheegin, laakiin kutubta kale ka qoran tahay. Laba nin baa Nebiga sallam isagoo xajka joogo Masjid Alxayf, hadda meesha masjidka uu yahay, ayuu nebiga ku tukanayay. Laba nin baa timid, gadaal bay iska fadhiisteen salaada fajr. Nebigu markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi, oo idinku maxaa ahaydeen? Labadaasna laygu yeer, bal kaaleya. Way yimaadeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, maxaa idigu dhacay? Lam tusalliyaa macanaa, annagu maana nala tukanay, say wax u dhaceen? Markaase waxay ku yidhaahdeen, nebi Allah, waa soo tukanay. Waa hee, waa xaj baa la joogaa, waxay kusoo tukadeen meelihii ay deganaayeen ayagu. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad timaadaan meel dadku ay tukanayaan oo horena aad u soo tukateen, dadka la tukada, fa innaha lakum naafila, sunna idinta. Marka salaadii hore waajib bay u tahay Mucaad, tan dambe uu dadka tujinayana isaga sunna u tahay. Waa meesha laga qaadanayo salaatu almuftaridi khalfa almutanafil. Qof farad tukanayo waa ku daba tukan karaa qof sunno tukanayo, sida salaada taraawiixda oo kale. Imaamka asagoo taraawiix ku jiro laba rakcadood, adigoo cisho tukan haddaad timaado, waa ku daba xiranaysaa. Markuu labada rakacood salaam naqsado ayaa istaagaysaa, laba rakacood baa imaanaysaa. Macnuhu waxa waa adoo farad tukanayso baa waxaa ku daba tukanaysaa qof sunno tukanaya, wax dhibaataa ma laha. Qof sunno tukanayana wuu ku daba tukan karaa qof farad tukanaya haddii laba ragcadood tahay maalan.
Bismillah, sheekh, waxaan rabaa inaan su'aalo bacda salaad subax waxaa la tukadaa salaada shuruuq. Marka taasina ma soo gelaysaa salaadaha la diiday in la tukado bacda?
Haa, salaatu shuruuq baa la tukadaa. Marka su-aashu waxaa, salaatu shuruuq maxay ahayd? Salaad shuruuq waxaa la yidhaahdaa horta meel ay ku qoran tahay iyo xadiid iyo magac sharci ah Ma aha. Nabi sallam salaatu duxaa ayuu jideeyey. Salaatu shuruuq waxaa la yidhahdaa, nebiga waxaa ka sugan qofkii salaad subax tukada oo halkiisa fadhiya oo aan xadath la imaanan oo wax khalad ama dembi samayn, masaajidka meeshiisa fadhiya ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, kadibna uu tukado laba rakacadood, wuxuu la mid yahay qof ajarkiisa wuxuu la mid yahay ajar cumro iyo xaj oo taam oo taam oo taam ah. Qofkii salaad subax tukada kadibna suga ilaa qoraxda ay ka soo baxdo kadibna tukado. Marka salaadaas la tukado markay qoraxda soo baxdo, weliba qoraxdu waa inay qadra rumxin ee kor u baxdaa. Qadra rumxin waxaa weeye waran in la eg waa inay kor u soo baxdaa weeye. Waqtigaasu qofka tukanaya waqtiga duxada uu bilaabmayana waa. Marka salaada waa waqtigii nahyiga ma aha, waa waqtiga qoraxda markay soo baxdo kadib weliba ay kor u soo baxdo ayuu qofka tukanayaa. Salaadana waa salaad khayr badan oo qofka ajar ayuu ku helayaa xaj iyo cumra. Marka ma aha nahyigii la reebay ma aha, wallahu aclam.
Tusaale, salaadii waa la aqimi labaatan kadibna laba raac sunnaa galay, soo salaadii weli la aqimi, anoo sunnadii ku jiraa wadaadkii aqimay, salaad ma ka bixi karaa sunnada?
Su'aal fiican weeye. Wuxuu yidhi waxaan imid salaaddu waxyar ka dhiman tahay. Marka waxaa dhacday buu yidhi, anoo xoogaa tukaday baaba la aqimay salaadda. Maxaan samaynayaa buu yidhi, miyaan ka baxayaa salaadda mise waa iska sii wadanayaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay idaa uqiimat asalaa falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaad la aqimo salaad kale ma jirto ilaa midda faradka ah mooyaane. Mar haddii lagugu aqimo salaad la ogol yahay marka waa farad. Laba xaala marka ku jirtaa badanaa. Xaaladda ugu horeysa waa markaa salaadaasa marka bilowdayba, adoo Allahu akbar tiri ragcadii ugu horeysa sunnada faatixada markaa akhrinaya ayaa lagugu aqimay, marka waa ka baxaysaa, caadi baa u niyoonaysaa inaad ka baxday, caadi salaada kale u gelaysaa. Xaaladda labaadna waxaa weeye adoo tukanayo oo rakcadii labaad sii dhammaystirayo baa lagugu aqimay, waa dhammaystiraysaa marka ragcada adoo weliba bobsiinayo si aad safka u kala goyn. Haddii kale waxaad arkaysaa dadka qaar safkii oo ma aragtay dadka o dhan oo saftay buu weli sujuuddii ma aragtay hagaajinayaayo ducaysanayaayo sunnihiiba ku jiraa. Marka sidaas sax maaha. Mar haddii salaada la galo waa inaad intii aad gaabin karto gaabisa salaada, aad dhaqso ka baxda. Haddii aad salaada kow ku tahayna waa inaa caadi markaa oga baxdaa. Wallahu aclam. Su'aal ba ninkan haya. Dhaqdhaqaaqa badan salaada ma buriyaa? Waa su'aal aad u fiican. Meel xadiis nebi uu ku yiri dhaqdhaqaaqa salaada waa buriyaa ma laha, laakiin khushuuc baa la amray iyo sakiina iyo xasilooni. Culammada qaar iyo madaahibta qaar baa waxay yidhahdeen saddex jeer haddaad meel xoqoqato salaad waa hee waa kaa burtay. Rag badan baa salaad ka buri lahayd baa u malaynaya. Marka dhaqdhaqaaqa badan waa laga fiican yahay, dhaqdhaqaaqa badan waa laga fiican yahay, laakiin salaada ma buriyo. Salaada mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya kama mid aha, laakiin qofka dee khushuuca ayaa loo baahan yahay. Marka dhaqdhaqaaqa faraha badan qofka inuu iska ilaaliyaa fiican si salaadiisa ay maaragtay u wanaagsanaato. Ayib.
Bismillah, sheekh, waxaan weydiin lahaa imaamku salaadada kor buu u qaadaya markuu Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay salaada ku jiro. Qofka shacabka waxay idhahdaan waa aamusan, laakiin falkii buu sameynaya. Kor u qaadayo marka la idhaha aamiin bay dadku leeyihiin. Marka markaasoo fiiriyo imaamku tukanaya codkiisa la maqlayo. Waxaan maqlay dalalka islaamka meelaha qaarkood waa la aamusan yahay. Marka sheekh.
Waa arrintiis, waa su'aal aada u fiican weeye. Nimanka xanafiyada ah ma qabaan in aamiin laga daba dhaho oo kor loo qaado. Aamiintu way qabaan, laakiin hoos bay u qaadayaan.
Mar baan ku dabato Indian tego salaad fajir, anoo hotel degan baan salaad fajir meel ku tukaday. Marka waa ogaa nimanka inay maaragtay aamiinta hoos u qaadaan, laakiin de waa la qabsatay moogta wixii miskareebigata. Imaamkiiba waa la daaliin, imaamka gadaashiisa ku tukanayay, imaamkiiba waa la daaliin yiri, keligii baa masaajidka dhan waxaan ka yidhi aamiin. Marka ayaga ma ogola, ma ogola ma ahna, yusiruuna, waxay aaminsan yihiin in la sireysto. Marka waxaa la mida bisinka, bisinkana way sireystaan qaar ka mid ahna, waxaa weeye madaahibta way sireystaan, qaar kalena ma sireystaan. Soomaalidu dagaal bayba ka dhigeenba, rag baaba kugu xanaaqa, war bisinka ma kor u qaadido, war hee dhowto, bal adiga tartiib xoogaa. Marka bisinka ma kor ma loo qaadi karaa mise hoos loo dhigi karaa? Wax dhibaata ma laha. Nebiga waxaa ka sugan, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar kaanuu yusiruuna, hoos bay u dhigi jireen. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin kaanuu yajharuuna, kor bay u qaadi jireen. Marka adiga ama kor u qaad ama hoos u dhig, waa isla meeshii, laakiin bisinka in la akhriyo weeye. Marka wax dhibaataa mala dadka hoos u dhigaayo hadday hoos u dhigeen, laakiin nebigu ka sugan tahay saxaabadu inay aamiin dhihi jireen. Marka waxaa la isku haystaa keliya ma kor baan u dhahnaa mise hoos baan u dhahnaa. Inta keliya wax dhibaataa ma laha, waa sunne. Qofkii rabana kor buu u qaadayaa, qofkii raba hadduu hoos u dhigana wax dhibaataa ma laha. Khilaafaadkaas yasiirka. Su-aasha ugu dambeyso, Yerubi maa la tukada mise iyo 20? Yerubi miya mise iyo 20 maa la tukada? Dad baa tataagan haddii yahay. Haye, su-aasha ugu dambeyso. Adiga dhib ma laha. Insurance ma xaaraan ba mise waa xalaal? Insurance maxaa la dhahaa? Insurance waxa waaye waa ata'miin waxa loo yaqaan, waxbaa ta'miininaysaa. Macnuhu waxa weeye bilmithaal, mithaalku wax ku caddaadaan. Anigu waxaan insurance ku galayaa mathalan caafimaadka, isbitaal baan tegayaa, bishii waxaan iska bixinayaa $200. Aan xanuunsada mayaanan xanuunsan, sanadkii meeqaan bixiyey? $2,400, soo maaha? Marka $2,400 sanad kasta waa iga go-an tahay oo insurance ah. Marka aan xanuunsada mayaanan xanuunsan, labadaba isla laba jeeraba lacagta waa iga go-an tahay. Lacagta marka xalaal miya? Diintu intee ka soo gelaysaa? Mid inaan fahno weeye, alaslu fi lcibaadaat fi lmucaamalaat alxil. Wixii mucaamalo ah oo dadka dhex maraya asal ahaan waa xalaal, ilaa wixii daliil maa dalla calayhi daliilku uu naga reebay. Marka insurance maxaa xaaraan looga dhigay? Insurance wuxuu soo gelayaa aklu amwaali innaasi bilbaatil, maalka dadka in baatil lagu cuno. Maalan caafimaad baa adigu $200 baa bixisay bil kastaba, xanuunso ama xanuunsan, sanadkan oo dhan maaba xanuunsanba, sanadkao dhan maadan xanuunsan. Kambaniga insurance-ka 2,400 muxuu ku qaatay? Isaga marka insurance wuxuu leeyahay waxbaan isku celcelinayaa, ama xanuunsan ama lacagtaas bixi. Haddii beri aad xanuunsato lacag ka badan ay kugu baxdo, waa kugu bixinayaa. Marka islaamka ma ogola wax isdabamaris ah iyo wax qarsoon iyo wax dadka maalka xaaraan lagu cuno. Sidaa daraaddeed baa insurance-ka loo taxriimiyey. Marka wax kastoo insurance ah, ama ha ahaado gaariga, kuwa gaariga hadda hadduu laazim yahay, maalan kan aan bixino oo wax yaroo aan waxba lahayn, kaasoo kale dhib ma laha hadduu waajib yahay, dowladda maalan kugu waajib yeesho. Laakiin insurance kasta oo maalan insurance-ka caafimaadka, dad waxaa jiro life insurance gala, noloshoo dhan buu maarata gelayaa oo life insurance. Hadday waxay ugu dhacaan maarata dadkii dhaxlaya xoolahaas hala siiyo. Marka maalin kastoo lacag $500 buu meel dhigayaa, hadday waxay ugu dhacaan waxa weeye lacagtaas dadka hala siiya ama sidaa. Marka waxaasoo dhan waxaa waye dadka waxay ka baqayaan qadarka ama waxa soo socda. Haddii marka hadda galbeedka oo ribada iyo waxa ku shaqaysa mortgageka oo kale iyo insurance-ka oo kale ayaa baryahan dambe dadku waxyaalo badan gelinayo. Marka annagu waa inaan ka baaran tegnaa haddii lagu qasbo. Marka dadka dibadaha oo kale jooga ama jooga meelaha kale oo kale, waddamadaas ee aqaliyaadka muslimiinta aada ugu yar yihiin, xukun kale ayagu leeyihiin, ama meelaha muslimiintu ku badan yihiin oo option kale aad leedahay, waxyaabaha oo kale inaad iska ilaaliso weeye. Wax kasta oo maalka qofka lagu qaadanayo baatil xaaraan weeye. Wallahu aclam.